Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in dhalinyaro markaasi kubad ku ciyaareysa garoon ku yaala degmadaasi lasoo warinayo in ay shaqaaqo dhexdooda ay ka bilaabatay, taasoo ugu dambeyntii ay sababtay in wiil dhalinyaro ah uu ku geeriyoodo. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa khadka telefoonka haatan si toosa ugu jira, kaasoo aynu ka wareysan doono xaaladda iyo sidoo kale dhacdadan ka dhacday degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira Nuur Cabdulle Shaarib oo ka mid ah dadka ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Nuur, ugu horeyn soo dhawow, kusoo dhawow Hiiraan Weyn. Waxaad faahfaahin aad naga siisaa dhacdada maanta ka dhacday degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Waa ku dhawa walaal, waa mahadsantihiin idaacadda Hiiraan Weyn dhammaan intaa iisoo wacateen. Marka haddaa waxay idii bilaabasay u dhaceen, waxaa ka dhacay garoonka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan dhalinyaro ku ciyaareysay, dhalinyartaas oona ahayd dhalinyarta degmada, ma ahayd kuwa seersiida ah, aana ahayn seerbida iyo siira-aada, maadaama degmada ay ku jirto tartan diyaargarow degmooyinka gobolka Hiiraan ee dhalinyarta waaweyn aalimeedka ku jireen. Waxaa kubad ku ciyaaraya garoonka degmada dhalinyaro yar yar oo seersi ah. Marka waxaa shaqaaqa ka dhex dhacday, dhalinyartii ayaa isdagaalay, kadibna mid ayaa si hoos u baxay, dhalinyartii garoonka joogta oo qoray soo qaatay, kadib xabado ku furay, hal qofna uu ku dhimayay, yar kaleetana uu ku dhaawacmay. Saasay wax u dhaceen.
Waa garta. Marka qofkan dhalinyarada ah ee dhalinyarada kale ee dilay ku sugan degmada Jalalaqsi, isaga wuxuu ka mid ahaa dadkii kubadda ku ciyaarayay garoonka?
Asiga wuxuu ahaa ciyaartooyda, labada ciyaartooy oo isla ciyaaraysa oo laba koox kale ahayd, koox kamid oo kasoo horjeeday. Marka kooxdii iyo kooxdaana isdagaalay, intii kooxdii kooxdii isdagaalayeen oo ku mashquulsanaay hoostooda ka baxay, kadibna qoray xaafadii loo soo qaatay, ciyaalkii oo meeshii uu joogo xabado ku furay. Marka ciyaalkii hal qofna waa ka dhimayay, midna uu ku dhaawacmay.
Waa garta. Marka intaynan dhacdadan aynan dhicin, ma jirin miyaa wax dadaal ah oo la sameeyey si looga hortago inay shaqaaqadan gacanka hadal isku bedesho oo ay dhimasho iyo dhaawac ay ka dhalato?
Waxa ka hortaga male, maadaama ay dadkii dhalinyaradii degmada ugu macquulsanaay ama dadkii weynaay ama gudoomiyihii isboortiga dadkii la shaqeynaya ay ku mashquulsan yihiin diyaargarowga tartan goboleedyada gobolka Hiiraan oo lagu qabanayo degmada Buuloburte ay garoon gooniga ku aalmeetiyaan. Kanna wuxuu ahaa kii degmada, waxa isu ballansada laba xaafad oo xaafadaha degmada kamid ah, ciyaalkooda yaryarka seersiida ah, xitaa seer ciyaar seersiya ahaayeen. Marka kulley oon gacan ku hadal iyo ayaga dhexdooda, kadib mid kamid ah oon iska xanaaga qoragaan soo qaatay, saasayna wax u tahay. Bal wax oo diyaargarow iyo wax laga hortaga ama garoonka ee dad waaweyn joogaan oo kala celinaayo male, ciyaal dhalinyaro wada dheelaya ahayn.
Waa garta. Marka shaqaaqadan hal qof ayaa ku geeriyooday, qof kalena oo uu ku dhaawacmay. Waaya, marka bal qofkii dilka geystay iyo dhaawaca geystay ma la qabtay mase goobta waa uu ka baxsaday?
Koley taas maamul degmada ka jira ayaa u xil saaran tahay. Aniga oon qofkii dhalinyarada qofki dilina waa la yaqaanaa, wixii meesha ka dhacna waa loo wada jeeday. Kolley waa laga xaaltamaa, taasna maamulka degmada iyo booliska degmada ku shaqo leh, taas asigaa la weydiinaa. Kolley oon meesha wixii ka dhacay waa lagu kala cararay, ilmihiina waa argagaxeen, saasay ku kala carareen, kuwa jaqda gala, kuwa meesha ku dhaxay. Kolley asigan dhinaciisa ka cararo oon dadka degmadan oo nin la yaqaano oo caana waayo oo degmada joogo, dhalinyarta kamid ah oo dhalinyarta gudan dheelaysa kamid ah, qof soo galooti oo ma ahayn oo qof biri kamaan la heli kara waa oo degmada joogo.
Waa garta. Marka bal ka waran, waa garta, bal qofka dhaawaca xaaladiisu waa sidee?
Koley waa isbitaalka degmadu ku jiraa, waa lala tacaalayaa. Koley dhaawac oo fudud waa umalaynaa sida la sheegaya, ani ma arkin, madaxa meesha wejiga wax ka gaareen la yiri. Koley toon dhakhaatiirtii aa la dadaaleyso, intii kaleeto oo dhalinyarta kaleetana ay wax gaarin oo ayagana waa caafimaad qabaan. Koley waa waxaan dhalinyaro sport waa, maadaama sportigan ay xanaaq ka imaaday, wixiina ay israsaaseyn iyo tagtay iyo in qori lasoo qaato. Koley waa wax oon dhacay oo amar ilaa iyo qadar alle ku dhaceen oo waa cunugaasna Allah unaxariista leenaha, ka dhaawacna Allah caafiyo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Nuur. Kaasina waxa uu ahaa Nuur Cabdulle Shaarib oo ka mid ah dadka ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana uu faahfaahin uu ka bixinayay shaqaaqo galabta ka dhacday garoon ku yaala degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale shaqaaqadaasi ku geeriyooday mid ka mid ah dhalinyarada ku nool degmada Jalalaqsi, halka qof kalena uu dhaawac uu kasoo gaaray.